Idinka arkaya waa Habar Cafaan oo cashar lama ilaawaana u dhigtay maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno Habar Cafaan oo maleeshiyaadkii beesha Ciise cashar lama ilaawaana u dhigay, meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiina ka dul tallaabsaday. Habar Cafaan yaa wiilasha indhaha guduudan leh, wile iyo bile iyo tale, waa cabsi cabsi. Maleeshiyaadkii beesha Ciise afka ayay iska mariyeen. Habar Cafaan markay arkeen maleeshiyaadkii beesha Ciise, shantafagatax xuduuddii bay orod ay kaga tallaabeen, dhalfadii baa intaa leekaatay. Habar Cafaan miyay iska celin karayaan maleeshiyaadka beesha Ciise ee soo duulimaad tegey? Habar Cafaan, waryaadahe wiilasha indhaha guduudan leh, waryaadahe meydadkii maleeshiyaadka beesha Ciise iyo dhaawacyadoodii saasay uga dul tallaabsaday. War Habar Cafaantu show waaba libaaxyada. Waryaadaheen, war way noo dhuunteen, war waa wiilashii loo loodin kari waaye weeyaan. Waryaahay maleeshiyaadkii beesha Ciise markay arkeen Habar Cafaan, wile iyo bile iyo talle, dhalfadii baa intaa leekaatay. Waryaahay, war wiilashaasi halkay nooga maqnaaye? Habar Cafaan show waa libaaxiyo, waa libaaxyo weeyaan. Dhinacooga dhulka aana ciidba aanay dhigi karayn. Maleeshiyaadkii beesha Ciise afkay iska mariyeen. Habar Cafaan, walle walle cimaamadiina garabka ima saarna, walle cimaamadiinu garabka aniga ima saarna. Waa libaaxiyo, waa wiilasha indhaha guduudan leh, waa wiilasha xabadda calaashanayaba. Sidaaday u arkeenba maleeshiyaadkii beesha Ciise inay Habar Cafaan ay sooba horaysaba, wile iyo bile iyo tale, firxadkoogii waxaa la sheegay inay faraska ay ka dheereeyeen xuduudda Etoobiya orod ay kaga tallaabeen. Waxaa ihi libaxnimaan aqoon baa lex karita. Habar Cafaan yaa ciyaar ciyaar ma galaan. Wile iyo bile iyo tale, waa libaaxyo weeyaan, waa nimanka la loodin kari waayo weeyaan, waa nimanka dhinacooga dhulka la dhigi kari waayo weeyaan. Maleeshiyaadka beesha Ciise way iskugu tegeen, waxba way ka qaadi kari waayeen. Meedadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayaa daadsan. Habar Cafaan yaa waxay ka dul dhaantaynaysaa waa meydadkii maleeshiyaadka beesha Ciise iyo dhaawacyadoodii. Warkaalay naga qaati leeyi. Waxay taagan yihiinba Habar Cafaantii, "Ciise mee? Habar Cafaan weydii. Ciise mee? Habar Cafaan weydii," ayay taagan yihiin. Waryaadahen, war wiilashaas halkay nooga maqnaaye? Show dagaalkaba waxaa ku jirtayba yaa oo dhibida nimanka maleeshiyaadka beesha Ciise u qoraya show Habar Cafaan bay ahayd. Waryaadaheen, show wiilashaas, war wiilashaas halkay ku maqnaaye? Wiilasha isbare weeyaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciise juuq dambe waa laga maqli waayo, nuxnuxsi dambe, ilaa waxaas dagaalka soo galay wiilashii birta calaashanayay Habar Cafaan. Waryaahe, kuwiiba dagaalka soo galay. Ciise toosh baa lagu raadiyey, waa la waayey. Gobolka Selel Ciise xamaamtiisii intuu ka urursaday ayuu ka qaxay, uu ka cararay. Ma Habar Cafaan baa cidi hor istaagi karta wiilasha indhaha guduudan la? Wiilasha xabadaba calaashanaya ayay cidi hor istaagi kartaa? Wallaahi bay ka tahay. Bal ka waran, Gadabuursoo dhan ma dagaalamayo, waa jufooyin yaryar baa dagaalamaya. Bal ka waran maleeshiyaadka beesha Ciise haddii Gadabuursi uu dagaalkaas u midoobo, ka waran? Ilaa iminka beesha Ciise dagaalka way u dhammaystiran tahay. Gadabuursi jufooyinkii yaryaraabaa dagaalamaya. Ee Gadabuursoo dhan ma dagaalamaya hadda, ee jufooyin yaryar baa dagaalamaya. Wale iyo bile iyo tale, Habar Cafaan casharka lama ilaawaanka ay u dhigaysa maleeshiyaadka beesha Ciise horta malayn maysa. Cumaamadooda anigu halkaasaan iskaga tiiriyey, waan iska dhigay. Waryaadahe Gadabuursow, idinka arkayay derbiga idinku jira waxa weeyaan Habar Cafaan. Habar Cafaan waa derbiga idinku jira weeyaan. Wiilasha indhaha guduudan leh, wiilasha ay ka qaaqaayireen, ay ka baqeen maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegaya xaggaa iyo Etoobiya, wallaahi naftoodii way u baqeen, naftoodii way kusoo haligi kari waayeen Habar Cafaan. Eeg hadda, Gadabuursoo dhan ma dagaalamayo, in yar baad dagaalamaysa. Gadabuursi dagaalka Ciise faraiskagamuu wasakhay. Ilaa Gadabuursoo dhan hadduu dagaalka galo, Ciise ila waa la waaya meel aliya meel uu jaan cidhib dhigay. Waa la isweydiin doonaa waabuu Ciise dhulkan degnaan jiray. Dhulkan adeer Ciisow qaxoonti baa lagugu soo dejiyey, abtinimo aad garhka qabsatay Gadabuursi ayaa lagugu soo dejiyey. Waabad kibirtayba dhulkii shalay qaxoontiga aad ku ahayd ee qaxoontiga lagugu soo dejiyey ayaaba tidhiba maanta anigaa iskale oo laabta u garaacatay. Yaa dhul aanad lahayn markaad laabta u garaacato waxaad ka dhaxasho waa taasoo kale.
Waa lagu xasuuqay, waa lagaa tirtiray gobolka Selel. Selel far kama taagi kartid. War cidda dhulka ka dambaabi karta ee laabta u garaacan karta ee loo daba fadhiisan karaa waxa weeyaan waa Gadabuursi. Adeer, dhulkan Gadabuursi baa iskale, intii Ilaahay ka sokaysa iyagaa laabta u garaacanaya. Soomaad garan? Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Ilaahow kaa qabta mooyaan Gadabuursi wallahi inaanu ashaato kale kaa qabanayn. Weli alaankaa Gadabuursi wax badan bay xiirinayaan, waxay kulan war dhiiggaaga ma rabnee, war walaalayaalow na daaya. Adiguna waad dayn lahayd oo waad soo socotaa, habeen iyo maalin duulaan baad soo qaadaa, waad ku jabtaa. Kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, inta jeera dagaala soo qaatay haddana meydadkaaga iyo dhaawacyada aad kaga carartay. Ilaa adeer, dhulkaa dagaalamaya, ciiddaa dagaalamaysa, dhulka ay Canfartu kaa haysato, Ciise orod ku qaado, orod Canfar la dagaalan. Dhulkii dhulka lagaa haysto orod soo dhiciso. Dhulkan Gadabuursi adeer taaka yaro intaa ka dhiman lagama yaabo dhulka Gadabuursi inaad ku fikirto ama aad ku hamido ama aad in yaroo taaka yaro intaa leeg aad soo degto, aad tidhaahdo aniga iskale ood sheegato. Wallahi bay ka tahay baabacadaa tima may ka soo bixi, dhimashay ka xigaan Gadabuursi dhulkooga inaad sheegato. War dhulkan haa, marti ahaan waad ku degnaan karaysaa, qaxootigii shalay lagugu soo dejiyey dhulka waad kusii degnaan karaysaa. Adeer, dhulkan soo ma ogid Gadabuursi saacaduu doono inuu kaa mustaafurin karo, uu kaa qixinayaba, soo ma ogid? Adeer, ha dhaqdhaqaaqin, isnab. Halkaad Ciise oo aad isnebi lahayd oo dhulka aad isdhigi lahayd ayaabaad leedahayba anigaaba dhulkan oo indhaha baad soo shidanaysaa. War adeer, Gadabuursi indhaha looma shito, Gadabuursi indhaha uma shidan kartid, ku qabso ku qadi maysid dhulka Gadabuursi, kaga dhigi kari maysid, indhaha laabta lagaa saaraya. Gadabuursi in badan adeer way ku hayeen, qaxoonti ahaan bay kugu hayeen, abtinimay kugu hayeen. Abti, kelmadda abti ayaad ku waalatay, abti nadaaya, abti nadaaya, oo garhkaad qabatay. Raggii shalay qaxoontiga adeer kugu soo dejiyey yaa adeer de way joogaan. Adeer, intii noolayd adeer weli alaankaa way joogaan. Waxay dadkii shalay kugu soo dejiyey, Riyaale, Riyaale ayaa shalay dhulkan qaxoonti ahaan adeer kugu soo dejiyey. Haye, ninkii shalay qaxoontiga dhulka kugu soo dejiyey ee Gadabuursi wuu xay, wuu nool yahay, muu dhiman weli. Daahir Riyaale weli muu dhiman, wuu nool yahay. Ninkii shalay adeer qaxoontiga dhulkan kugu soo dejiyey, Ciiso. Markaasaad maantana aad hadhadlaysaa. Bal waxaan idiin hayaa casharka lama ilaawaanka ee loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Nimankii Habar Cafaan, walle iyo bile iyo tila, casharada ay bixinayaan iyo casharada ay u dhigayaan maleeshiyaadka beesha Ciise waa la yaabay. Bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada. Wedinka arkaya waa Habar Cafaan oo cashar lama ilaawaana u dhigtay maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya. Walle Habar Cafaan cumaamadooda aniga garabka iima saarnay. Waa wiilasha birta calaashanaya, waa wiilasha xabadaada aragtayba sidaa u calaashanaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise dhinacooga dhulka waxay dhigi kari waayeen Habar Cafaan. Habar Cafaan waxay taagan tahay "Ciise mee? Habar Cafaan weydii" ayay taagan tahay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayay maleeshiyaadka beesha Ciise ay ka yaaceen. Waryaadahee, war wiilashan indhaha guduudan leh halkay nooga maqnaayo? War Habar Canfaarntu shawaaba libaaxyadaba. Waryaahe, waa libaaxyada Samaroon weeyaanba, waa nimanka dagaalka yaqaano weeye, waa niman dhinacooga dhulka la dhigi kari waaye Habar Cafaan. Waryaahe, waryaahe, waa cabsi cabsisow. War nimankaas halkay ku maqnaaye? War wiilashaasi halkay nooga maqnaaye? Wiilashaas markay arkeen maleeshiyaadka beesha Ciise, wale iyo bile iyo tile, waxaa la sheegay inay faraska ka dheereeyeen firxadkoogii ay la galeen Etoobiya. Habar Cafaan ma cid ba iska celin kartaa? War wiilashaas waa la loodin kari waaye weya. Cid alihii cid iska celin karta ama cid alihii cid hor istaagi karta oo haba yaraate ma jirto. Waxaa idhi libax nimaan aqoon baa lax karta, Habar Cafaanna nimaan aqoon baa dagaal la gala. Waryaadaheen, war Habar Cafaantusha waaba ragga ugu adag weeyaanba. Samaroonta markaa la sheego waa nimanka dagaalka yaqaano weeyaan, waaba baag adagba.
Waa ayaamaha adag, waa lagu baxsan karaa bashow ragga. Wallahi casharka ay u dhigaan maleeshiyaadkii beesha Ciise horta malayn maysa. Habar Cafaan sanadkaa maanta horta way isbartay maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaa tegey. Hubkii uu soo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, aayar baa laga furtay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayaa sidaa loogu dul dhaantaynayayo, sidaa looga dul tallaabsaday. Laleeyahy: "Ciisow, kaaliya, meydadkiina iyo dhaawacyadiina naga qaata." Show Ciise wuxuu dagaal shalay usoo qaadi waayey ee maanta usoo qaadi waayey, show waxaa helay wiilashii indhaha guduudnaa ee Habar Cafaan ayaa show helay. Show nimanka waxaan idhahdaa halkee intaaba ugu maqan yihin. Show nimanka waa niman cashar lama ilaawaana loo dhigay weeyaa show oo wax la tusay. Waryaahe Habar Cafaan, wiilashaa horta hala ilaashado, wiilashaas ha la ilaashado indhaha guduudan leh. Anu waan idinka dambeeya, waan idin wata mar walba, halkanaan idinka hiliya. Weli Gadabuursi dagaalka uma dhanna. Eeg, weli alaanka Gadabuursi weli dagaalka uma dhanna. Ee imika Ciise dagaalka wuu dhammaystiran yahay oo Ciise wuu ka midaysan yahay dagaalka, laakiinse Gadabuursi dagaalka kama midaysna, toosumuu wadagelin. Wuxuu isleeyahay Gadabuursi bal faraha ha iskaga wasakhayn Ciisaha yare afarta qofa ha iskaga wasakhayn. Eeg, taasuu taagay Gadabuursi. Jufooyin yaryar baa dabka saaraya, dabka si fiican dabka u saara maleeshiyaadka beesha Ciise. War hadday tahay markii koowaada jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.